Malyuun markii ayaga korinaysay, shift to shift bay tumaysa, wayna shaqaysanaysa, siilkeedana ayadaa iska lahayd, wayna u asturnayd, wayna u xijaabnayd, edab bayna iyadoo indhashareer qabta bay haddeer iyagoo waaweyn oo teen age ah oo markay iskuuladoodii dhammeeyeen oo qooqeen oo kibreen oo markay wadankaas dhinac ay ka raaci lahaayeen, shaqadeedii ay ugu soo shaqaynaysay, paycheck ay ugu raadinaysa, gaarigeeda inay xadaan iyo inay meelaha wareegeystaan markay bilaabeen, stresska ay taxamili weyday iyo ayadoo ayna social media soo fadhiisatay. Dee goormaa Maamalyuun taqaana adi? Goormaa Maamalyuun ilma dhaldhalaysa oo nin dhaqanaysa oo gabar yar oo caruur haysata goormaa taqaana? Faarax walbo intaa soo fadhiisan. Maamalyuun iyadaa noocaas ahaan jirtay. Maama Malyuun iyadoo dadkeedii korisoo dhowr iyo 20 jiro u yihiin ay shalay noo imaata, ayadoo stresskii markay waxay ka xadaan iyo waxay ka dhacaan, gaarigaygii baan waayay maanta, shaqadii saanay noqota, uudka ooyinayso, calaacalayso, maskiin oo xijaab qabta. Markiina abkay Faarax oo dhanaa weerar ku qadinay, ceebteenna ha sheegina, ha naga hadlin, wo waxay Faarax shukaansatay, wixii Faarax yaqaanay gogoga waayaga weerarka lagu qado. Qof depression qabta oo teeriya dowladdii Soomaaliya caruur dhabarka kusoo qaaday oo xabada kasoo carartay, intaasoo dowlad, intaasoo rafaad, intaasoo gaajo, intaasoo silic soo aragtay weeye, oo ayadoo yar xitaa ayada la faraxumeeyey oo sheegtay, ma garanaysaa, oo damage qabta. Haye, waa soo cararteen, waa cayrsateen, waa idinka noolaan weyday state to state. Gurigaan yarkoo bilukeedka miyaad ku maqnayd? Asagu muxuu samaysta? Asagaa Maraykan ku dhashoo ku koray wadanka opportunity landkaay. Markuu Malyuun gurigeeda dhagaxa caynayo, asaga muxuu samaystay? Ma gurigaanaa nooga maqnay oo miyay hayn lahayd? Ma 20 jirkan, dhowr iyo 30 jirkan, 40 jirkan baa rabay inay Maamalyuun hayso? Say u hayna waa nin weyne muuleef iyo nolol samaysto. Markii hadda u diirnaxdo, qalbiga xanuy, tir alla hoogay, derbigaasu iska jiifa hooguhu intaasoo sane haddaad kala carartay naftaada, nafteeday kala carartay. Markay istirkixe, markay Siyaara Washington dharka dhiganaysana, waa markay mar labaad tiri u nax oo intay guriga geysato ayagii saa u cuneen oo dee waan taagnayn. Haye, caruur Maama Malyuuna haysata. Bal Faaraxan hadda u doodaya ninkan qawsaarkaayow, Maama Malyuuna caruur haysata oo caruuro korsanaysa oo niman guursanaysa intee ku aragteen? Midna arkin dee. Beentii khiyaaliga iska dhaafa. Haye, iyadoo ehlu salaadada oo iska tukata oo nolosheeda iska wata oo iska shaqaysata oo baalka. Midda kale wuxuu yidhi waxay ku guuleysatay, maxaa ahaaye, sixir bay ku guuleysatay. Walaal, Maraykan dukaama laga wada furi. Dadkii moorta milyan dheerka guryaha adduunka ugu qaalisan iska lahaa, guryahoodii qabuura ah. Soomaaliya xitaa Xamar waxaa arkaysaa guryo Xamar Weyne ku yaallo oo qorbasho oo dad dahabka iyo dheemanka iyo luulka lahaan jiray, maxaa ahayd, lahaan jiray baa jirto, sabool noqday dee. Adduunkana sarreeyo hoose wax la dhahaa ka shaqaysa, ma garanaysaa? Laakiin qof qof wax u haya ma jirto dee. Maamuli haddii business furatay oo businesskii ku fashilmatay oo iskaga tagto, tiri abuuro riba iyo guryo riba intaan qaatay baan hol olol iyo dab ka qaado, waa iskaga baxa, ay tiri, Ilaahay u toobad keento, halkaa Ilaahay jeceliyo, iska ducaysatay oo guri yar halkaa ka dhistay, tiri war hooyo macaanow, halkaa YouTube inta iskaga furatid, bal hooyo nolol samayso, meeshaan aad homelesska ka ta, hooyo ka tag, halkaa joog, ay tiri. Inuu ayadii sidii dhoocishina kan ley keerley waa qaawanayd, naag ba i rabtay, way i diiday, cuucaa, adigay ku aragtay adoo qaawan. Walaal, naaguhu ayagoo hooyooyinku qaawan oo jeeba lugta uga xiran tahay oo madaxu u qaawan yaho, siilka ciid iskaga shubayaa wiilashoodu nool yihiinoo hooya macaan leeyihiinoo. Soomaaliya waa tii halkaa dadka halkaas jeeba inta iskaga xiran. Maraykankaana daawo la wada qaatay, jeeba inta dadka lugta looga xiro ayagoo tima xiirxiiran yihiin halkaa qaawanaan jira. Caruurtooduna ee hooyadaaba waa la cid ahaysan lama arki jirin, cid ahaysan jinib ah hooyadaa ku dhacayna lama arki jirin. Maamalyuun cidna ma dilin, kuwa 1000 qof dilay baa waalidkood ku faanoo watee. Wiilkan faara buutaygaayo hooyadiis usoo xoog weyn, ragga ficiisa iska celiya, muu rag iska celiya asagoo rag feera maxaa loo arki waaya? Waa asay ka sheekeena niman baa ka kaar ee food isa maxaa ahayd insurancegayga biil garaystay, dhabaq dhabaq waa ku kahaya. Nin ficiisa muxuu u biil garaysaa? Rag iskama celiyaan, naagti usoo xoog weyn yihiin. Nin hooyadiis xoog usoo yeeshay baanu aragna annaga. Kirley keerley gurigaana Maraykana ku dhalata, cadaankaas dhinac intaa ka geshid oo lifekaaga samayso, shaqatu shaqa suda, naagtaa rabtaa guursanay. Soomaali xitaa haddaa rabta uma baanid, gabar cadaanaa guursanay. Ingiriisuu yaqaanaa iyo aqli buu leeyahay. Hooyo aqligan hooyada loo soo aqli weyna maxaa waay? Aqligan adoo cimri ku jirtid hooyada oo xanuunsanood ogtahay inay xanuunsantaho, jirooyin kala duwan qabta, intaasoo kaniin cunto, aa weerarka kusoo qaadaysid, caqligaas adduunka xaggee ka shaqa? Waraa hala kala xishoodo. Faaraxow aabihiis baa 20 jir oo guri dhaqanaya, hooyadiis hadday waalan tahay dee Isaaq buu sheegtay, ilan hooyo laguma abtirsadee. Isaaqnimadiisa intuu fuulo dee Isaaq iyo aabihiis dhinaca ka gala, muxuu Malyuun haba inkiraba dee? Ma Malyuun baa rabto isku dhadhajinayso dhahaysa hoogadoo ba'ayay? Ma Malyuun baa daba socon jirtay? Markii hadda la xiro, midna uu accident iskaga dhacay, kii kalena istiri hoogadoo ba'ay, bal waari maysa, war ha kaa haro. Halow, aniga khiyaaliga dhubuqdhubuqda kala jooji. Cilminaanta haddii wax lagu tarayana, nin kastoo Soomaaliya oo saaxir ah qashinqub iyo jiir iyo baranbaru ag fadhiyaaye. Weligaa nin Soomaaliya ama sixir yaqaan ama mingisto ama guri sar oo qurux badan nadiifa degan maaragta? No.
Guri qorbabasho qashin yaallo oo bilaacad dhexdeedu yaalla. Moo asagu hadduu ninkaas wax yaqaano oo wax kala bedeli karo oo wax kala samaysan karo, asagaa walaal nolol fiican ku noolaan lahaayo, guri fiican intuu ka dego oo villo oo gasar ah uu dhihi lahaa halkaana wax kala dabaraya. Marka adiga hadda hadlayo dhahaya Maama Malyuun wiilkeeda waa isku haystaa, noocaanay samayn jirtayoo sixirkaa lagu kala guulaystaa. Adiga hadda intaa samaysatid guri dabakha oo fooqa, annaga dhanaa kuu imaanayna saan fooqiyo guryo gasara u nimaanee, orod samaysoo soo dhex fadhiisadee kulahaa sixir lagu helaa. Soomaaliya sixir taqaana waa sida loo xanuunsado, sida lagu hadla iskaga Jiro
Maya. Wallaahi hadda waan fahmaysaa, triangle lagu yiri, triangle oo ka mid ahaa wiilkan walaal.
Orda triangle-ka dee Maraykan buu dhex joogaaye, Hollywoodka ha ku
Dee wixii soo xirna sii wixii waayahay khudbayn.
Ayo adiga ba saacad baa hadlaysa, cid ku dhegaysanaysa.
Waa ku siino, waan kaa aamusnay, Soo xir.
Qaado. Qaado.
Waayahay.
Qaado or adigu sixirka xoola noogu keen.
Waayahay, beersha dagaal bay kusoo gashay gabadhan kulul. Moogta dhibaatada jirtaa waxay tahay qof walba isagaa iska dhex arka, moogta waxa laga hadlay oo wixii backgroundkiisiyu iska dhex arkaa qof walba meeshan soo fuula.
Dadka kalena ku xisbaan yaa
Islaamaha Soomaalida fashilkoodii bay ka dhex arkaan meelaha, meel kasto ay ka dhex arkaan. Markaas hadhow Faarax iyo meelaan loo joogin ku kala cararaan, magaran. Habar walba Faarax sheegta waa ognahay wax ka dambeeya gadaasheeda, wax ka gubanaya oo gadaal kasii ordaya. Waa ognahay nin Soomaali waa qaldan yahay, familada Soomaalida oo dhan wax ka baaba'san yihiin, laakiin markii child trauma la joogo, child trauma iyo mas-uuliyadda canuga adduunka lagu soo kordhiyey qaadistiisa markii la joogo, laba qofoodaa iska lahayd, ninka iyo naagta iswase iska dhalaa canugan lahaa mas-uuliyaddiisa. Canugan inuu America ku dhasho iyo inuu Soomaaliya ku dhasho micnaheedu automatic inuu nolol u helaya ma aha. Canug waa in loo diyaariyaa nolosha, inuu nolosha helaa waa in canugii stable laga dhigaa oo la diyaariyaa. Ma jiro wax inta iska dhashaan oo iska koraya Soomaaliya ka jiraan, adduunka kama jiraan, Westiga kama jiraan, Soomaaliya ka jiraan. Cunug inta la dhalo oo deriska looga tago iska koro, hadhowna la rabo in wax noqdo, ma jiraan walaalo. Mas-uuliyaddii aad qaaday waa inaad fulisaa, haddii kaleento waa inaad minka iska xirtaan, ilmahan aad wiig walba la soo ordaysaan dhaaftaan, iska soo saartaan waxaan, ama siilkiina xirataan oo meel fadhiisataan aad waxba dhalin. Xaqiiqda anagaa idiin sheegaynay, garanaysaan ya intaad 200 oo cunug adduun kusoo aruurisaan oo kusoo wada daadisaan oo aadan rabin mas-uuliyadda qaadana sii carartaan. Adduunkan lagu joogo ma jiro family perfect ah, ma jiro. Meel walba waxbaa ka qaldan, meel walba waxbaa ka haleysan, dadku waxbay isku jiidjiidaan ku wada joogaan. Macquul ma ahan in hal naag more than 20 nin ay aroosto intay ka sheekeysay, macquul ma aha. Child traumadii canugan ku dhacdayna inaad raganimo kaga raadiso, 30 sano canugan ma jiro, waa 22 jir, ayadaa noo sheegtay 23 jir, 30 sanona ma gaarin, garanaysaa ya?
26.
26 waa social media 10 sano ayadaa ku jirto, garanaysaa. Muhiimaddu waxay tahay canugan ma helay koriismadiisii iyo wixii ku dhacay. Meeshan waxa laga hadlaya waxa weeyaan in waalid caasigu uu qirto qaladkuu sameeyey, kadibna caruurta markaa kadibna lagala hadlo wixii magaciisiya. Laakiin haddaanan asalka hoose geedkiisa, asalka hoose aan laga sixin oo qof walbana uu ku mamarsiyo oo derbiyo ku warwareego oo lagu warwareego, islaamaha Soomaalida dhibaatada haysta ilaa waxaa arkaysaa islaan ayadii dhaqan celin u baahan carruur inta la carartay Soomaaliya geenaysa, dhaqan celina u geynaya ku leedahay waxbaan dhaqan celina, ayadaa dhaqan celin u baahan. Wixii islaanay carari jiroon labada kunadii ilmahaas la soo carar UK, Maraykanka la soo carari jiray, ayagaa in meesha ilmaha ku xiran yihiin lagu xiro u baahnaa oo wareegayay oo mas-uuliyadda ka cararayay oo dhibaato ku ahaa reeraha, oo dhibaato ku ahaa ilmaha, oo dhibaato ku ahaa diinta, oo dhibaato ku ahaa mustaqbalka, oo wax walba hortaagnaa. Xurunta way ka gubanayaan. Hadhowtii waxay ku ordayaan Faarax iyo halka iyo bururuq iyo dururuq iyo waxaas. Faaraxna adaa hoos galay. Faarax hadduu xun yahay oo mid kugu xumaaday, maa meel fariisatid oo inta Ilaahay ku siiyey korsatid? Waa maxay ilaa 25 Faaraxa u guursato u daba carartay? Maxaa u daba carartay? Maxaa carruurtaada u korsan weysay? Carruurtu fiiri, fiiri, gaalada aan la joogno oo aan la noolnahay way dhali karaan 10 caruur, way dhali karaan 30 caruur, laakiin koriismadeedii baa laysku haystaa. Nin kasta iyo naag kastoo gus iyo siil kastoo isgalo, anaa hadda kuu sheegaynay, waa dhali karaan, laakiin waalid ma noqon karaan, caruurna ma korin karaan. Naagaha Soomaalidu hooyooyin iyo waalid ma noqon karaan intooda badan. Nimankuna waa ka daran yihiin, waa kala daran yihiin labadooda, garanaysaan ya? Waa in runta laisku sheegaa. Waxaan la warwareegaya ilmahan wada Traumada lagu koriyey oo lacagtooda ayuutada lagu galo, qabiilada hubka loogu iibiyey, wadankii Soomaaliya masaakiinta joogta lagu barakiciyey, ee qaaraanada aad ku aruuriseen oo dahabkiina aad ugadeen oo wada alalaasteen, criminal kasta aad xafladaha u samayseen oo lacagaha wada siiseen, waxaa u malaysan in ilmo nadiif idinkaga soo baxayaan? No, no. Ilmihii aad gubteen ee masaakiinta ah ee gudaha jooga aad hubka u iibiseen, natiijadeedii waa u jeednaa. UK tag, xabsiyada waa buuxaan, hig waay. Maraykan tag, waa buuxaan, hig waay. Sababta ma garanaysaa? Waa labada habroodoo meelaha labadaas wadan degan wadankii Soomaaliya ayaa gubay.
Taas cuqubo waa jirtaa, cuqubo waa
Dadkiina ayagaa gubay. Wixii aa gubtayna idinka soo baxay. Waxba ha ku warwareegina meelahan is eedeedeen. Faarax Faarax cararay oo aamusay oo wuxuu qabila aamusay iyo islaan qaylinayso mas'uuliyaddeedii Faarax saarayso leh isagaa wax qalday. Isaga hadduu wax qalduu baxay Faaraxi koowaad ma inta fariisto dhexda xirto ilmaha kursato joogto opportunity laantaad sheegaysaad joogtaay oo opportunity ku siisayo halkaa joogto lacag lagu siinayo lagu biilayo meel joogto Faarax uma baahnidi. Markaad laakiin bil walba aad xataa cuddadii sugi weysaan, 2000 iyo TikTok waxaan ku aragnay islaam cuddadii xataa sugi waayey oo shalay la furay, haddana biris wax nin kale soo xareysan. Naagaha Soomaalida shubooyinay noqdeen. Xasano, xaqiiqda ka hadlayna annaga mugta qolka Daar Cali soo fiirso, waa wada shuubooyin.
Okay, aan siina gabdhaha kale, aan wada tashana iyo ma joogtiin iyo
Sii dadka marka muhiimadda waxay tahay Canugan trauma hayso, traumada
Wax yar.
Aan wada tashana iyo yaa jooga qabiil ma joogtaa?
si loogu daaweeyo aa ka horeyso.
Beliyo wax yar aniga aan qiso dhacda idin sheegaya.
Qalbi Nuura ma joogtaa? Ku xigsa haddaa joogta, haddii kale dega Qalbi Nuura.
Aa, waan joogaa.
Ah, ku xigso, ku xigso, haye.
Haya, ku soco.
War gabdhihii dhammaay waad marisee.
Animaa ku socda. Ani ma siisay.
Haa, wado adiga. Inna lillahi.
Nimaya, horta rag iyo dumar waa la is ag yaallaa, waxbana gabdhahana ma caynayno keligood. Annaguna khayr Annaguna khayr mas-uuliyiin baa nahay.
Wiilkaas iyo ku soco buu.
Ayaguna hadda ayagoo awalba dumar hay bay hadda macnaha mataqaana kuwii Yurub yimid xoogo waxyaalo kale iska jirjiro. Xaqiiqatan ilmaha haddaan nolol loo diyaarin oo labada dhashay u diyaarin way wareyrayaan. Ilmo waalidkood miiliyaha ku jiray 10 sano markay aqliyeysanayeen, wiilkan oo kale haddaan kasoo qaado, anoo maamada ku dacayadeynaynin oo dhib laga yaaba inuu u geystay, dee ma wanaagsanaanayo. Anuu ilmahayga waxaan ku hadlay dhegeysanayaan, ay ku aqliyeysanayaan. Ilmuhu aabahood iyo hooyadood waxay ku hadlaan bay ku hadaaqaan. Marka waxa weeye haddii miiliyihii anigoo ka hadlaya ag fadhiyaan oo waa arkay dad badan oo life ku jiro, orod xagga tagta ku hay, way garanayaan ilmuhu, maskaxdooda waa computer. Markay yaryar yihiin waxbay saa u qabanayaan, way kugu dayan hadday wanaagsan yihiin haddii kale. Waxaan la yaaboo kaleeto rag iyo dumarba waxaana ku eedaynba ayaan dhow oo hadda bishii labaad oo sanadkan waxaa dhacday, gabar baa la meherinayay, gabadha aabaheed baa walaayada looga doonay. Nimayo, waxaan la yaabaan idiin sheegayay, markii gabadhii ninkii lagu meheriyey bishii labaad bay ahayd, bishii koowaad bay ahayd oo sanadkan bishii labaad 17-deedu ninkii gabadhii furay. 18-dii gabadhii nin baa lagu meherinayaa, aabbihii baana meherinaya. War adiga balkaalay, macnaha gabadhii marka waa la yaabay. Gabadhi markii la gabadhii nin baa lagu meherinaya, waxaan ku yidhi, war gabadhan aabaheed baaba walaayeeye, shuhuuddeedan ku jiree, maalinkii la meherinayaana gabadhaas maqlaaye, see ku dhacday runtii? Markaasa waxaa la yidhi maya, ee gabadha la hadla, ee goormaa la furay? Ninkii wuxuu yidhi waa la weydiiyey, adi 17-dii aan furuu yidhi. Adu qiyaasta 18-dii ayay ninkaa shukaansaday, 19-ka waa marka la meherinayo, meherkan ee uu dhacayo aabbihii. Markaasaa waxaan ku oreyey, waa yaabay aniga marka madaxaan qabsaday. Gabadha lama yaaban, aabbihii baan la yaabay. Xaqiiqatan adduun halkaasaan maraynaa. Maxaan isdhaanaa marka ninka bil gudaheed gabadhiisii ee laba nin ku meherinayo iyo gabadha guursani keen eedda saarnaa?
Dee amuusan gabadha iyo ninka ma is arkeen marka?
Way is arkeen, intay is arkeen bayba isla joogeenba, maxay isku arki waayeen weliba marka
Hadday is arkin, meher hadduu dhaco, xataa haddii meher hadduu dhaco, waa in la sugaa cuddadii.
Hataa waa in la sugaa, haa, weliba waa Weliba waa naag Haa, oo ilmo haysato.
Waa in wax un la xeeriyaa. Waa in wax un la xeeriyaa.
Aniga
Annagu hadda nin Soomaali wax lagu difaaca ma jiraan. Nin Soomaali xag isaga tuur, wax lagu difaaca ma jiraan.
Marka aniga nina ma difaacayo, wallahi waxaan la yaabay.
Nin wax lagu difaaca ma jiraan.
Malyuun waxaan kula yaabayba.
Wax lagu Wax lagu amaano ma jira nin.
Fiiri, Malyuun waxaana kula yaabay wiilkeeda waa dabada laga hoosay iyo dabada laga fulin le. Ninka gabadhiisii bishaan intuu ku meheriyey, bishii koowaad ku meheriyey, bishii labaadna nin kale ku meherina oo lacag ka qaadanayo oo dhaqaale ka qaadanayo oo iyadii gabadhii ay isla og yihiin. Adduunka waxaasaa la maray.
Iimaankay beeleen, lacagtaa way muhiimadda.
Ah, adduunka waxaasaa la maray.
Iimaankay beeleen. Waa lacagtaa.
Ninkaas South Africa uu ka yimid, gabar buu rabay, Gabar buu rabay inuu guursado, gabadhaanooba la furay. Ninkan kale markii furitaanka ka dalbanayba lacag bayba u dalbatayba. Ninkan kale ayadaa ka dalbatay, ayadaa guursatay, waa ka dalbatay, odagiina waxbay ku qabatay, showmalaha way la heshiisoon. Marka wuxuu ku leeyahay odagii, wuxuu soo taagan yahay gabadheeda nin kuma mehrinba. Anuu hadda shuhuuddaan ka mid ahay, shuhuuddii meesha fadhiday ayaan ka mid ahay. Waxaan ku yidhi gabadhii waa laysoo weydiiyey, wadaadadii baa sheegay gabadha gabadhaan aqaanay ahayd, ninkan nimaan aqaano u ahay. Wadaadadii aa lasoo helay, arrintii aa la caddeeyey. Wadaadkii nasiib wanaag qoraal buu sameeyey, gabadha meheriyey. Arrintii markay sidaa u dhacday waa la yaabay, dadka dhammaay afkay taageen. Marka dhamay horta halkaasaa la marhayaa, waxba yaana isjiidin. Ilaahay toobadan ha noo hagaajiyo. Ee rag iyo dumar wax badan isma dhaano, laakiin Ilaahay ha laga cabsado oo bal xoogow ha las celceliyo talow. Anu intaas idin leeyahay qaraabo. Asalaamu calaykum, waa ka baxay.
Calaykum asalaam, maasha Allah. Noo
Abbaay, waxaa kaa soo horfiiri, maanta dhan ma hadlin Qalbi Nuura, maanta dhan ma hadlin.
Nuuraha, Qalbi Nuura iskale ha.
Haa, asalaamu calaykum.
Maanta dhan ma hadlin. Sida.
Dhammaantiin waa in salaamo walaalayaal, rag iyo dumarba, meesha inta ku jidhay inta hoos ka hadlaysa. Anigu waxaan ku darsan lahaa walaalayaal, ma waxbaan iska biyayna mise waxbaan isku tarayna? Hadda ninka halkaan ka deganaya dadka gabdhaha shuuba ku sheegaya, kaas ilmuu dhalay, naag wuu qabaa, ilmuu dhalay, hooyaa dhashay.
Shoogu ma dhihin, ma degan, waa joogaa.
Waxaas May waa hadda maaha kii adiga wiilkaasi horreeyay buu ahaa walaal. Maxay ahayd walaalayaw, anaan iyana isceebayni, kulligeen dambiilaan nahay. Mideeda kale, waxa dhibaatada kale oo keenay waxa waaye, ma nin baa reer mas-uul ka amse naag baa mas-uul ka ah? Haddaa waxayna weydiiyo, hadda ninka wuxuu dhahay ciyaalka daroogay waxaynayaan, midba iyadaa u gadaysa, iyadaa kan u sameyna, iyadaa ku war. Nimankiina idinkaa rag reerihii dayacay, warka badan joojiya. Ilmihiina iyo isnaaxaaskiina idinkaa ka mas-uula. Wax allaala wixii gaarana aakhira idinkaa lainii soo taagaya, ama hadla ama iska daaya. Aan intaas hadal kusoo koobay. Haddaad wax wacd gelinaysaan oo macnaha aad leedihiin dadka waxba u caqal celinaynaana, si wanaagsan baa lagu celi, dadka lama caayo. Kheyr baan isku ognahay.
Yaa waayo qofka quurinaya?
Hotel buu noqda la seexdo, Xasan, qolka hotel uu noqda la seexdo.
Oraan.
Yaa waayo?
Cunug yaraa seexsanaayo waaye, fiiri.
Adi dhinacaaga miya?
Haa, aniga dhinacayga weeye.
Waxaa u malaynayna qoladan kale.
Maya, cunug yaraa ii seexday. Walaalayaalow, marka aan ma aragto aan waxyaalaha qaarka aan ku hadlayn, dad waaweyn baa nahay. Hadda shaashad baad ka hadlaysaa, aabbaad tahay, xaas baad qabtaa, baa laga hooyaa ku dhashay. Gabdhaha cayda ha ka daaya. Maama Malyuun aniga waa gabar Soomaaliyeed weeye. Maama Malyuun maama xanuunsan waaye. Waxay tiraahda inaa inagiyo hadda iyadoo hadda waxa laga yaaba waaba xanuunsan tahay, laakiin inaga ma wada xanuunsana inta meesha saaran. Qofku markuu xanuunsan yahay wuxuu ku hadlay iyo wax kale waa in la kala fiiriyo. Wiilkeeda laftiisa waxbaa ka qaldan. Marka dadka intii hoos loola hadli lahaa oo wax ceebtooda la asturi lahaa oo wax la xalin lahaa, bay innaga intaa qolol kasoo furnaan sii caayanaa oo gabdhihii sii caayanaa. Kulligeen dambiilaan nahay kulligeen, ma fahantay? Mas-uul baan wadanaha. Waxaana mas-uuliyadda ugu badanna qaadanaya aabbayaasha waaye. Aabbayaasha Soomaaliyeed sida ha isku dhaameen, idinkaa ka mas-uula. Xaas haddii la furo idinkaa wax fura, dumar waxma ma furaan. Haddii mid la dayacay idinkaa dayaca. Haddii maxay tahay mas-uuliyaddii ay tahay, ilmaha aabbaha ka mas-uula, xaaska aabbaha ka mas-uula. Hadday kugu adkaato intaad furatay ilmahaaga, intaad iska fudhid, haddaad rabin ilmahaaga qabso. Ma khasab baa markaa xaaska fudhi ilmihi inaad tuurtid? Waryaa, maxaa idinka qaldan? Anaa dhiigga
Social media so fiir walaal, social media intaan joogno.
idinku karnay dhiigga hanugu karnaa dee aniga ciilka adduunka ay haaya.
Sug sug. Sug. Sug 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 sug, ha cararin. Social media intaan joogno, su-aasha ah maxaa ilmihiina uga carartaan way ka baxday social media. Sababta uga baxday, ninka markuu ilmihii qaatan halkan inta soo wada fariistaan leh, ma gabadha ma ilmihii siiy Xasan oo meeqaa oynaysan soo fariisan?
Maxaa u qaadanaya ilmaha dhan wada qaadanaya? Ilmaha maadaa dhala? Ma la kala goyn karaa ilmaha?
Maya.
Xaqay ku lahayd.
Hadda adi maxaa tiri? Hadda maxaa tiri? Ilmaha dayacay.
Haddii la hayso, ayada la hayso.
Habar alkuliista oo buufin cabayso oo 9 saac habeen hima maqan.
Adaa ku kalifay, maxay banaanka geeyey?
Sug Xasan, excuse maa loo samayn karaa arrintaas?
Ha dhamaystee, ku xigso abbaaya.
Hayadee, maxaa ku soco mid dhiiggaan ugu kariseen.
Maya, dhiig karin ma ana hadda fiir, ana maamulyuun kama hadlayna hadda. Anaga kiiska wuxuu ahaa maamulyuun waa ka hadalnay, laakiin generally gabadhan tooska arrintii Faarax ugu bedeshaan u jawaabay. Faarax Soomaali awoodiisii ninnimo markii westiga la yimid waa laga qaaday, dowladaha ka qaaday, oo biilkiisa cid u baahan ma lah, gurigiisa cid u baahan ma laha, amarkiisa cid ma baahan. War fiirsha, dhaqan xataa aysan Yurubiyaanka lahayn bay gabdhaha Soomaalida soo kordhiyeen. Cadaanku, gaalada cadaanka ah, Gabadhu markay gurigeeda ka baxayso, ninkeeda wuu ogyahay, markay soo gelaysana waa ogyahay. Gabdhaha Soomaalida waxaa islaamo waaweyn oo la qabo, gabdha ma dhihi karna, islaamo waaweyn oo 50 jiro, 60 jiro la qabo, 50 jiro ah. Waxaan ku aragnay London, miskiinka subax intuu baxo baswadid aaday, suu bas ugu maqnaa oo guriga iyadoo ka maqan yimid, uu seexday, bay 3da habeennimo ka timid xafladii maamul goboleedka hebelo, taksiyaa nin ku keeno, tagsigii rajastiin kusoo ilowday, dib u laabatay. Markuu yidhahda, "Maxaa dhacay saan xaaladana?" Ma anaga aamin lada meesha guriga saasuu ku burburay. Guryaha Soomaalida saasuu ku burburaa. Ninku su-aalba ma weydiin kara gabadhi, afkay goosanaysaa, su-aalba ma weydiin karaba. Gabdhaha Soomaalida ayagoo marka horeba awood raadis ahaa bay halkan markay yimaadeen awooddii sharciga uu siiyey bay si xadkeedii ka baxsan u isticmaaleen oo qaldan, weliba misuse ay sameeyeen. Fahmaysa? Misuse-ka ay sameeyeen baa waxay keentay consequencekeeda waa in la qaadaa. Marka mas-uuliyaddii qaladka ay galeen waa inay ayaga qaadaan. Nimanku Soomaalida ma ahan inay gurigooda marka burburo banaanka u baxa wada caafimaad qabaan, may, waa aamusan yihiin. Haddii laakiin aad tagto xarumaha daawooyinka, xarumaha caafimaadka tagto, waxa lagu u jooga meesha ninka Soomaaliga kan ugu dhow alcohol iyo daroogo wuxuu ka raadiyaa inuu ku dejiyo problemka maskaxdiisa saaran oo maskaxdiisa lasoo saaray. Ma garan inta wixii halkan TikTokan aad noogu yimaadeen, inta ninkii Soomaaliga guri laga saaro, ninka biyaan keeno, Gambiyaanka ayada guri ka soo saaray, intay noogu yimaadeen ayagoo wada ooynayaan. Fahmaysa? Muhiimadda waxay tahay wixii dhacay oo qaldamay si history ah looga wada sheekeeyo ayadoo aan la isku eedeyneyn, halana saxo. Waa mawduuc jiro weeyaan, laakiin markii wixii eed noqoto
Shaashada ma taataab.
Qofka soo fuula, please mute-ka gal. Shaashada taab dadka hoos joogana, Xasano, dadka meesha saaran waxa weeyaan wixii qaldamay, Xasano, waa in si loo saxo loo raadiyo, laakiin in eedii qof walba uu noqdo nadiif macquul maaha. Eedda weliba mas-uuliyadda kuwa ugu badan ee guryaha burburiyey Soomaalida gabdhaha waay, ayagoo u wada cararaya lacag yaroo shilimaado ay ku qaataan single mothernimo. Tiyaa wada gubto, Xasano. Xasano, intaan TikTokan fadhinay, 4-tii sanaan TikTokan joognay, inta ninay dhibaato loo geystay, natiijadii dhibaatada dhibaato ku xun ayagoo ku dhacday gabdhaha ayagoo oyna halkan noogu soo laabtay. Xasano, mise beenaan sheegayna? Ayagoo halkanay kusoo laabteen ayagoo natiijadii ka xun ku oynaya oo tii ka xun ka oynaya. Magaran muhiimadda marka waxay tahay, marna ani ma ogolaanayo in la yiraahdo wiilkan land of opportunity buu joogo, muu shaqaysto, cadaankiisa galo, wax noqdo, halkaas joogo. Goorma wax noqonaya wiilkan? Meeshuu ku dhashay, maalintuu dhashay waa la idayacuu yiri, la iima ogolaan buu yiri inaan hal sano iskuul dhammaysto, nolosheedii o dhan baa lagu ciyaaruu yiri. Maaha wuxuu sameynaya inay sax yihiin, laakiin trauma hayso, child trauma hayso maskaxdiisa, child trauma hayso, maskaxdiisa ma fiyoobo. Tiiyoo ay jirto, Maamalyuun way ogeed ninkan inuu daroogo ku dejinayo. Wixii waxaa la rabay marka ugu yaraan markay America ka soo wado inay inta qaado ee Gaalkacyo geysa, xeryaha wadaadada dhex geyso, ee qur-aan saarid fadhiiso, not inay Bambaaso geyso meesha calaqa America mid ka daran yaalo. Ma aha inay YouTube ka keento, YouTube furatira halkaa soo fadhiiso. YouTube wax khayr qaba ma fadhiyaan. Ma ahayn. Hadday rabtay inay wiilkan caawiso Maamalyuun, ee wiilkan wax ka caawiso, hadduu qorshaheeda baleenkeeda ahaa, intay qaaday Gaalkacyo xeryada geen lahayd, ee dheeda qur-aan hala ii saaro oo halkaas hala fadhiistay dhihi lahayd. No, orajeedka waxa loo wada ordaayo dhan subscribe iyo waxay ahayd iyo maxaa la oran jiray, views iyo wixii qashinka ahaa loo kala ordaayo.
Walaal.
Fahmaysaa?
Ma hadli karaa marka miska wadane?
Waa hadli kartaa, hadal.
Haa walaal, fiiri, Maamalyuun waa maamo xanuunsan waaye, depression qabta weeye. Ayadaa u baahnayd wax qabta, ayadaa u baahnayd. Markay timaha xiiranaysay oo meesha soo fadhiday, qof waxa la rag waa caayi jireen. Rag baa intay kasoo furtaan YouTube kasoo furtaan caayi jiray. Nin keliya oo xataa ama qaraabaha wixiga ama waxay la hadlay ma jirin. Depression bay qabtay. Kaniinka markay iska ilowdana timaha iska xiiri jirtay. Maamada saasa maalka halka inta cunug ku geyso kuwa xafinayso, kuwa iyadaaba u baahnayd bay wax la waxeeye.
Walaale.
Dadkeena isma qabano walaal, isma qabano. Qofkii jirana waaba kusii qosashaanba, waaba waxa
Walaale, dadkii la dhaqmadaan ku jirna Maamalyuun ee la ooyey.
Yaa hadda daa loo adiga bay intii ku xumaynaysay, maxay loo
Waa ogeen. Sugde, sugde, dadku kale muhiim ma aha, laakiin markaad xanuunsan tahay, aad indhaha ku xanuunayaan, haddaad dhakhtarka ilmaha beera aada, ka waran?
Hadda may, waa khalad, waa khalad, taas waa ognahay. Laakiin waa waxa waa mataqaana baa caayayay inta loo yimaado yidhaahdo waxa maxaa kaa maqan
Ma fahmaysaa? Marka wixii meesha fiiri hadda way caafimaaday say noo sheegtay, way caafimaaday, way degtay, ayadaa Ameerika tagtay, ayadaa wiilkan soo kaxaysatay, ayadaa doonatay walaalo, ayadaa doontay.
Waa aniga Soomaali sheekada walahi ma dhamaan.
Shantii sane meelahan wareegaysa wiilkan waa noolaa, waana joogiyey, halkana nooma imaan maalinna. Canugee dhashay maamulkaa ma imaan, xaqiiqda ka hadlaynaa, ma imaan.
Ilaahay kaasoo kale ilmaheena kama dhigo, hooyadii saas u caaya.
Ma imaan, laakiin laakiin
Iyadu waa xanuunsan tahay, asaguna ma xanuunsan yahay?
Wuu xanuunsan yahay, ha, wuu xanuunsan yahay.
Aa Adoon baa.
Ilmahaaga Anaa kuu sheegaya, ilmaha adiga aad dhashay maanta hooyaa tahay, haddaadan taraamada ka ilaalin, fiiri, taraamadii waddankeenu waa ka duwan tahay.
Dadka Faarax baa dhalay, already waa haystaan.
Ya, taraamadii waddankeenu waa ka duwan tahay midda halkan taalo, way ka duwan tahay, way ka culus tahay, ma fahmaysaa? Waa in laga hortagaa inaysan ilmaha ku dhicin taraamo. Haddii mar ku dhacdayna waa in loo raadiyaa daawo, waa in go'aano la qaataa. Fiirsha, faqrigaa laga kala cararayaa. Last weekan gabar waaninayay halkaas waddan aan joogno, Xasano, maxaan ka waaninaya ma garanaysaa? Gabadhaas TikToka idinkugu iman doontaa kulli marka ilmaha laga qaato. Waxay u jirtaa 100% way soo buuxisay shuruudihii ilmaha looga qaadanaya. Waxaan ku yiri, dhegeysa gabre, lacagta meelahan iyo waxaan iska dhaafto, ilmahan qaad, wixii wadanku geey, reerahooda u geey, tabakaayo yar furo, caano yar u qas, meeshooda ha ku noolaadaan. Haddii kale maahano, sidii lagu yiri ilmahan u haay, u haay, uma hayn karto. Anaa kuu jeeda situationka, waa depressiona ku hayo, waad xanuunsan tahay, waa problema ku haysto. Ilmihiina problemka adiga ku haystaad u gudbisay already, dowladda way ogaatay. Dowladda ma eegeysa marka problemada ilmihii hala badbaadiya leeda, waa kaa qaadaysaa, ma fahmaysaa? Marka problemka jiraa wuxuu yahay waa in talooyinka dadka inta la siiya qaataan ay wax sameeyaan. Intay ka caafimaadayso oo ayada stable ay ka noqonayso, waa in ay meel ay stable ku noqoto, fursadaas ay ku heli karta tagtaa, ay degtaa. Waddankayagii dadkan 40-ka sano.